Wasiirka iyo dhammaan martida sharafta oo kale meesha joogto. Oo aniga arrintan inkastoo xildhibaanada ay dhinaca ka galeen, aniga dhinaca kalean ka gelaya. Wasiir, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxaa waaye, sharcigan asaga Qaramada Midoobay dhigtay muxuu ka qaban karaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ah ee dhibaatada ha
Xildhibaan, oo afka u dhaweeya, xildhibaan, si fiican lagu maqlayo, afka u dhaweey microphone.
dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibtay ee waddanka Liibiya lagu gumaysto, maxay uu ka qaban karaa baan ku dhihi lahaa sharcigan haddii aan ansixin? Because Soomaalidu ma ogo, laakiin waa dhiban tahay. Qoysas badan oo Soomaaliyeeda dhiban oo carruurtoodii lagu haystaa Liibiya, sidii doona loola dhaqmaa, sida xoolaha, xataa sumado lagu dhejiyaa. Marka sharcigan muxuu ka qaban karaa arrintaas iyada oo xanuun weyn aniga ugu haysa? Haddaad idinku malaynayn, aniga wiilkeyga hadda ma maqno, laakiin waxaan arkay dhibaatada lagu hayo Soomaalida dhallinyarada ah oo bacalxoogkeeda baxday sida hadda lagu hayo Liibiya. Marka arrintaas wasiirka waxaan rabaa inuu war naga siiyo si wixii loo qaban lahaa iyo dhallinyarada si wixii loo qaban lahaa haddii aan la yidhahdo, insha Allah. Warkayga waa dhan yahay intaas. Asalaamu calaykum.